Kale gabar Afrikaan ah oo jeclaatay nin Soomaali ah, allow maxaa kala qabsaday? Waa hagaag dhegaystayaal, haddaynu u soo noqonno xaggaa iyo qaaradda Afrika, gaar ahaan dhinaceeda koonfureed, gabar u dhalatay waddanka South Africa ayaa aad u jeclaatay nin Soomaaliyeed. Nin 32 jir Soomaali ah oo xaas iyo carruur ku leh dalka Koonfur Afrika, kana mid ah ganacsatada ugu tunka weyn dalka, ayaa soo wajahday caqabad xooggan oo ku aaday jacayl daran oo ay u qaaday gabar yar oo hadda soo baxaysa, taasi oo uu guriga ganacsiga uu yahay ee milkiiluhu leeyahay waalidiintiis gabadhaas ay iska leeyihiin. Gabadhani oo lagu magacaabo Nompumelelo ayaa ah 21 jir madow South African ah oo dhowaan dhammaysay dugsiga sare, waxayna aad u jeclaatay Cumar Cabdi Qaasim oo dukaan subermarket sare ku leh guriga ay maalin kasta ka soo kacdo. Waxayna sheegtay in jacaylka ay u qaaday 5 sano ka hor, kadib markii uu siin jiray waxyaabaha macmacaanka sida jokolaadka, nacnaca, jibsiga iyo cabitaanada noocyada ugu qaalisan, taasoo sababtay in dareenkeeda oo dhan ay siiso ganacsadahan daacadda ah oo naxariista badan. Balse Cumar Cabdiqaasim ayaa isaga sidaasi u samaynayay si uu u kasbado niyadda waalidiinta gabadhan dhalay oo uu guriga ka degan yahay, maadaama uu gurigaasi ka sameeyo lacag aad u tiro badan, isla markaasna uu doonayo inuu ku sii baaqi ahaado dukaankooda. Arrintani ayaa gaartay dadka deegaanka iyo qoyska Cumar, iyadoo xaaska uu Cumar qabo ay soo istaagtay jacayl kasta oo loo hayo in aysan marnaba suurtageli doonin in naag kale oo uu guursado ninkeeda, halka waalidiinta gabadha dhalay iyaguna ay istaageen xaalka ah in Cumar uu kala doorto gabadhooda iyo gurigooda. Looyarka gaarka ah ee Cumar ayaa ku doodaya in weli aysan dhammaanin heshiiska guriga uu ku deganaa, arrintani ay tahay wax cusub oon suurtoobaynin maadaama ninkani uu leeyahay qoys kale. Balse Cumar ayaa hadda haysataa laba daran mid dooro oo ah inuu ka tanaasulo dukaanka weyn oo subermarketka ah oo uu bishii ka soo gasho in ka badan $3,000, kaasi oo uu lahaa 6 sano oo uu waddanka South Africa joogo. Haddaba shabakadaha caalamka ayaa arrintani si gaar ah waraysiyo uga soo qaaday Nompumelelo oo ah gabadh wax jeclaatay iyo Cumar oo isagana ah ganacsadaha la jeclaaday. Ayaa u muuqata kuwo waraysiyadan laga soo qaaday ayaa u muuqda kuwo isfahamsan, balse xaaladda dhanka kale ka cakirmaysaa, iyadoo gabadhaasi aysan wax shuruuda ku xirin lamaanaheeda, balse waalidiintooda ay u arkayaan in ay isku xiran yihiin gabadhooda oo jacaylkooda la tixgeliyo iyo gurigooda oo loo banneeyo. Waa hagaag dhegaystayaal, barnaamijkeennan toddobaadka iyo Raadiyo Maqal oo qodobo aad u xiiso badan aanu idinka soo ururinay caalamka daafi. Barnaamijkeennan dhegaystayaasha qiimaha leh, barnaamijkeenna ku saabsanaa ee toddobaadka iyo Raadiyo Maqal maanta intaas ayuu nagaga egyahay. Tan iyo kulantida dambe, waa Cali Jiim, nabadgelyo.
Weli yuuskanaaday baray yablafciilaygu riday, adigan ku yadishaa kuyaboohiyaa weli yuuskanaaday baray yablafciilaygu riday, adiguna yaqiintii qalbigeen wadayin ayeelaha u goysee, adiguna yaqiintii qalbigeen wadayin ayeelaha u